Hal mar bay nimankiioo bustihii iska qaadqaadayo oo qorigan qasnadaasaa loo gelinayaa 21 xabo, xabadda dhuunta iyo 20 xabuu qaadaa iyo ka kale waa liifayaan dhow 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 dhow. Hal mar bay hareeraha ka galeen. Marka geeska ilaa geeska waa 11 nin. Buuxa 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 buuxa, dhrr dhrr dhrr. Qoryo caadi ah, ciidan dee. Wax allaale iyo waxay ka dhigi karaan bay dhigeen. Nimankii ciidanka ahaa wixii ay daadin kareen bay daadsheen, baabuurtii bay fuuleen. Baabuurtii la fuulay. Baabuurtii markay fuuleen, xabaddiina iyaguna xabaday rideen, waxbay rideen dee, sas baa jira, reefs bay u baxeen, baabuurtii bay istaareen, halkii xabaddu ka soo dhacaysay bay ka durkeen, dib bay u baxeen, kuwanna xabaddii bay joojiyeen. Xabaddii markay joojiyeen, ninkii isagaa waxa looga soo dhigay ammaanduule. Ciyaalkii intay isku soo dhowaadeen bay waxay yidhahdeen, nimanka aanu ka soo qaadanno qoryaha. Ilaa qaar bay laayeen moogtahay, kuwii kalena waa carareen, qaarna way qaateen dee, dhaawacii iyo wixii way qaateen, waxna waa ka carareen. Nimankii dib bay u tageen. Ninkii wuxuu yidhi, naga celiya. Maya, ma adigu uun xabad dambe bay haddana inta u dhowaadeen bay xabado kale ku rideen. Waxay arkeen meesha ay degan yihiinna waa meel xiran. Waxay ogaadeen nimankaani in meesha ciidan uu ka dagaalamayo, qoryo booba a wata. Boobe waa qoryahan bababababa xoogga u dhaca bay arkeen. Waana laga sasiiyey, dadna waa laga laayay. Teeda kale waxay iska haysteen niman xaggaa sameeya, xagga sameeya, kay doonaan soo xira, kay doonaan. Wax la dagaalama ma arag nimankaani, wax la dagaalamaba. Guure iyo raggii dee qaarkood dhinteen, Allah u naxariiste, baa ugu dambeeyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waaya, intaa kadib sheekadii waxay noo maraysay nimankii iyaga ahaa oo Guure laga dilay, oo Bidaar laga dilay, oo Gurube la dilay, oo raggii dee dagaalamayey oo iyo reerkii oo guuray oo meeshii ka guuray, ninkii Xayla ahaa oo Xamar ka dhacay. Sheekadaasaa meeshii halkaasay inoo maraysay. Iyo ninkii Lugay ahaa oo inta wiil yar kaxaystay ina Xayla ah, isaguna wuxuu sameeyey niman lix ah buu ka dilay. Okay, intay nimankani maqnaayeen, lixda nin nimanka soo dilay, nin waa Lugay. Lugay nin hadla maa. Waxaa jira nin ina Gacamay Yare la yidhaahdo oo Gacamay wiilkiisaa dhalay. Ninkaasi cod iyo calaf iyo dagaal iyo raganimo waa nin ka dhisan. Odaygii Gacamay ahaa ba awowo u ah. Ninkaasi waa nin khatara. Waxaa kaloo meesha jooga Gacamay bahuu lahaa. Markii waagii ay guurayeen, bahahaas qayb ka mida midkii waagii Xayla la daba dhigay oo oday ah oo qarbash ah baa jooga. Kaasi raguu dhalay baa jira oo ay deegaanka ugu yimaadeen.
Meesha imaanayaan waa Ceel Cad. Fahma hadalkayga, Ceel Cad dhul dhan baa la yidhaahdaa, mogtahay. Nimankaas raggaasi waa joogaan. Inkii ina gacamay ahaa oo Gacama Yare baa la yidhaahdaa. Gacamayarahaas ina Gacamay ma aha ee waa ina Gacamay baa dhalay. Yaa raggii wuxuu ogaaday gabaruu qabay oo reeraha ahayd baa waxay u sheegtay nimankan dilay Gurbe inay ahaayeen niman reeruhu hayeen, deegaanka lagu hayay muddo bila ay joogeen, ayna gaadayeen Xayle iyo Gurbe iyo Lugey iyo ina Gacamaygaas, iyo xataa waxay aad u raadinayeen wiilkii yarka ahaa oo Cadceed ahaa oo u dhalay Guure. Ragga ay aadka ugu cilwan yihiin weeye. Marka ninkaasi wuxuu kaloo qabaa gabadhii buu guursaday wiilka dhashay oo Bidaar u dhashay buu dumaalay. Dumaal ahaan, bimacnaa dumaal markaan ku leeyahay, labada nin xataa asal ahaan haddii la eego isku hayb maaha, laakiin waa niman walaaloobay oo toloobay oo maanta iyagu kuwan abtirsiga saxda ah originally ay wadaagaan uma aaminsana inay walaalo yihiin, kuwan ay walaal ahaan isu aaminsan yihiin. Marka gacamayarahaasi gabadhii buu dumaalay, isagaa dumaalay ninkaasi. Marka wuxuu ogaaday afar xaas buu lahaayee, xaas ka mida oo reerahaasa waxay u sheegtay, iyadaa ugu yarayd, laakiin gabadhaanuu dumaalay baa markaa ka yar. Iyadaasaa waxay u sheegtay ninkan in qorshe la rabay in lagu dilo afartooda. Sababta iyadoo reerihii bay ka dhalatay, reerihii bay xantoodii iyo munaafaqadoodii iyo bay soo dhex gashay, warkii bay soo ogaatay, walaalaheedii iyo hooyadeedii wixii bay ka ogaatay. Almuhim, iyadoo xanaaqsan, naag waa ninkeeda bay ninkeeda u timi. Waxay tiri, nin qorshahaasi qorshe la degay buu ahaa, reerkaasina idinma dayn, hadda laysan idin dayn. Sow lix nin inta laga daba tegay lama dilin. Haddana nimankaasi bil bay joogeen, saasay ahaayeen, guriga hebel bay joogeen, kanay joogeen, kanay joogeen. Okay, nimankan marka waxay ogaadeen reerahan ay la soo degeen inay yihiin cadow haybta la ah, sida saxda originally haybtooda ah inay yihiin niman cadow ah, nimanaan ehelnimo iyo tulnimo ka dhexayn karin inay yihiin bay ogaadeen. Bismillah. Ninkii garta kala goyn jiray oo Xayla ahaana waa maqan yahay, laakiin ninkaasi waa imaan doonaa, hawl buuna la imaan doonaa. Ninkii raggii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi, dhegaysta nimanyow, reerkan sideedaba waa ka guuraynaa. Waxaa jira marka deegaamada dhinac marka laga eego, dhinac niman Majeerteena baa soona degan, dhinacna waxaa degan niman Mareexaana. Bahashu qabiil bay timi, maartaan say u soo socotay sheekadii, qabiil bay timi baa degan. Dhinacan kaleetana Gaalkacayay soo xigtaayo, reero baa iyaguna halkaas sii xiga. Marka dhexdaas go'aan waxay ku gaareen halkaa dhexda ah inay degaan nimankan. Aargoosiga koowaad Gurbe waxaa dilay nimankan hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel. Waa in horta lagaga tuuraa nimankaa.
Inay dunida joogaan maaha, waa nimankii hayey, waa nimankii raggan u ugaarayay, waa nimankii nimankan dilay. Go'aan bay qaateen. Waxaa la yidhi nimankan waa ku dhex jirnaa, koona uga baxayna. Nimanku waa isku qabiil oo nimanku niman kala fog maaha, laakiin bartanka inay degaan wey difaac. Go'aan bay qaateen. Nimankaani hubna waa haystaan. Awal baa ciyaalkooda iyo la kari waayey, xaafadahan iyo reerahan ay u soo degeen. Nimankan gacantaa ka soo horeysa. Ciyaalkan yaryarka ahi kii xanaaqaa qorigu la soo ordaya, xaaladdu waa adag tahay. Waa nin dhib badan, fallaartii iyo filinkii waa dhammaaday, qoryay haystaan. Reer baadiyahanna niman dowlado iyo afaaraha iyo ka warhaya iyo ma aha. Qoryaha ay haystaan waa qoryo sayidkii iyo laga dhaxlay iyo sheeko nooc noocaasa iyo weeye. Ciidamo ilaala iyo laga qaadqaatay iyo ragguma wada haystaan. Reerkan waa hubaysan yihiin. Qoryahooda iyo raggooda, qoryahoodu inay badan yihiin baabay khatar ugu jiraan. Waa niman qoryo badan. Qoryihii horena qoryaba uma yaqaanaan. Qoryo cusub bay nimankani wataan. Xabadi ka dhammaan mayso oo xabadda waa macmishaan. Nimanku niman farsamaysan weeye. Ninkii Xayla ahaa hub baa la soo siiyey. Dhinac baa dowladdu ka wada tahay moogta. Rasaas badan buu soo helay. Qori la yidhaahdo faal, qori la yidhaahdana oo isaguna tiirana dheer, baasna u dhaca, cod weyn, faalkaas oo Soomaalidu ay u taqaanay faal cunabuur buu soo helay. Rasaastiina wuu soo helay, hubbaa la soo siiyey. Waa nin difaaca, reer difaac ahaan loogu talagalay weeye. Qabaa'ilkii bayse ka dhex dhammaanayn. Maxaaba meel kale iyo hawl kale iyo xuduud difaac iyo maxaaba laga shaqeeyaaba. Qabaa'ilkii bayse ka dhex dhammaanayn. Waxaa dhacay isagu ma oga. Xamar buu jiraa, hubkaayo waxaas soo wataa. Isagoo soo bixi lahaa oo nimankii ku soo dhexdhici lahaa, nimankii waa guureen. Roob ballaaran baa da'ay, caamiye ah, waa sahan tageen meeshii ay rabeen, barwaaqay noqotay, halkaasay degeen. Waa guureen nimankii, waa socmeen, gooni bay u socmeen. Cid fahantay ma jirto. Maalinkii dambe farday wataan, waa yimaadeen meel ilaa nimanku niman reerihii ka tirsan weeye, allabari ah oo dadkii ay wada joogaan, qoryo lama sito, raggu ulay sitaan, iska bay yimaadeen. Waxaa yimi, waxaa la soo diray wiil Gacameyare walaalkiisa oo laakiin wiil yara, iyo waxay soo direen Cadceed, iyo waxay soo direen Ina Xayle. Waa saddex kuray, fardihii bay wataan, qoryihii kaarabiinadahana waa wataan. Reerihii oo meeshii jooga waxay ku socdaan Cali Jaamac iyo Cabdulaahi Faarax iyo saasaa loo tilmaamay, niman ay garanayaan oo hebel iyo hebela. Maalinkii allabariga isku soo beegeen, waa yimaadeen. Hilbihii bay wax ka cuneen, caanihii meesha la keenay. Nimanku reerku inay guureen waa la ogyahay, laakiin dadku waa kala guurguureenoo naqaa la kala aaday. Nimankani inay soocmeen oo meel gooniya degeen cidinaba ma oga, lamaba fahminba.
Sababtoo ah reer waa reer aad u ballaaran oo deegaanka oo dhan way degan yihiin. Waxay heleen afartii nin oo la tilmaamay, saddex baa aad farta loogu fiiqay, nin afraadna waa lagu daray. Afartii oo raggii ku dhex jira, qoryahooday wataan, meeshay yimaadeen. Waxaa la yidhi, waryaa, niman ciidan ah oo gaaladii ah baa meelaha marayay, qoryana waa wadataa. Ruuxaas waxba nagama gelin baa la yidhi, anagani iyagaanba u kululahaa inaan is aragno. Waa ciyaal yaryaro, way garanayaan. Nimankii oo geedkii fadhiya bay inta baxeen, hilibkoodii waxoodii bay cuneen, way baxeen, xaggay tageen, afka isgashadeen. War midba xabada ku dhuftaa la yidhi wacalada. Mid cunadii buu qaybqaybinteeda ku jiraa, mid odayaashii buu dhex fadhiyaa, raggii bay dhex yimaadeen oo buuc buuc xabad baa bilaabatay. Raggii waa kala cararay, waa la kala cararayo. Kii afraadoo ugu dambeeyeyna waa dhigeen, waase la arkaa. Nuxnuxdu waa jirtay, hadalku xoogaa maaragtay, xoogaa waxaa jiray nimankaasaa ka dambeeyey in Gurbe la dilo. Gurbe waa nin deegaanka ka sheegan, nimankaasaa ka dambeeyeyna warkaasi waa jiray. Afartiiba madal 100 markay ugu yar yihiin, 100 ragihii ay joogaan, 100 oo reer walba oo deegaankaa degan ka kooban bay ku dhex dileen. Waana tageen, halkaasay kala baxeen fardahoodii, waa dhaqaajiyeen. Nimankaa niman alla bari ku jiray oo xataa wax xubaysani kuma jirin. Afartiiba waa kaga tuureen, waana tageen. Ciyaalka yararka ahaa oo ilmo hebel ahaa baa dilay. Raggii waa lagu soo kala orday oo war raggiyo meesha waxaa ka soo baxday nimankan waxaa loo dilay ninkii Gurba ahoo la dilay, nimankii ku hayay weeye deegaanka, waa nimankii u jaajuusay farfiiq, nimankii u farmuuqay oo yidhi waa kan Gurba, ninkan weeye, ninkaanaa Gurba la yidhaahdaa, Xayliga waa maqan yahay. Lugay jaanis bay ku waayeen. Warbixintii baa marka soo baxday, deegaankii waxay noqotay kala carar. Nimankii cadow bay yeesheen, deegaankiina cadow bay ka yeesheen, laakiin gooni bay degan yihiin. Warkii waa la qaaday, Xamar baa la geeyey. Xaylo oo hub la siiyey oo dowladdu hub siisay oo hubkiisii soo wata oo nooc walbaba leh yaa waxaa loo wargeeyey meeshii loo geeyey. Waxaa la yidhi ninkii Gurbe ahaa waa la dilay. Waryaa dilay? Ninkii caloosha reerkiisa ugu yimi oo ku dhex dilay waa ayo? Dee markaa bartankii reerkii ku dhex jiraan. War ma haysid baa la yidhi. Marka ninkii hebel hebel ahaa iyo ninkii hebel hebel ahaa iyo ninkii hebel hebel ahaa iyo ninkii hebel hebel ahaa, afartaa ninna waxaa dilay wiilkaagii iyo waxaa dilay cadceedkii ina Guuro ahaa iyo waa loo tilmaamay midkii yaraayo ina gacma yahay. Intaasaa dilay baa layidhi. Ciyaalkii baa laayey. Carruurta maxaa u geeyey nimankaa? Waxaa u geeyey baa la yidhi Guure markii la dilaayey adiga iyo Guure sheekadii dee baa loo sharxay. Waxaa la yidhi markii Guure la dilaayey saddex nin bay ku talagalsanaa inay dilaan, adigu waadba ka soo tagtay oo nin ma garanaysaaye waxanba waad ka soo hoos baxday oo dar Ilaahay baad ku soo tagtay. Ninkii lugay ahaana nimanku jaanis bay ku waayeen. Haye, Gurbay heleen, gurbay dileen. Waxaa ka daba tegey wiilkaagii ina Xayle, iyo waxaa ka daba tegey Lugey. Lugey baa wiilkaagii yaraa ka haystay. Inta tageen meel heblaayo, meel heblaayo waa xaggee? Waa meel Qabri Dahar wax yar u jirta dee. Nimankanna soonahan bay ka tageen, soonahan u dhaxaysa adiga Gallaadi iyo Wardheer iyo meelaha meesha inta u dhaxaysa bay ka tageen. Nimankii waxaa la yidhi halkaasay inta tageen bay ku soo dileen lixdii nin, lixdii farasna waa ka soo qaateen. Oo haddayba dileen lixdii ninoo ninka dishay, maxay nimankaana ku laayeen? Waxay ku laayeen nimanka waxaa la ogaaday bil inay joogeen, iyagu ay biilinayeen, meesha biilkooda ay ku qaadanayeen, la tilmaamayey, ragga la kala barayey. Maalin shirka nooca iyo noocaasi uu dhacay, Guure ninka la yidhaahdo Gurbe meeshuu ka hadlay, meeshay fadhiyeen nimankaasi. Meeshana waxaa keenay nimanka. Afartii nin ma dileen? Haa, waana guureen baa layidhi, meeshii ma degan. Xagee degan yihiin? Meel heblaayo. Qalad bay uga guureen buu yidhi, inay guuraan lama rabin, iyagana inay birta saaraan baa la rabay. Sababtoo ninkan gooma weeye, Xayle ma aha nin caadiya maaha. Xayle Fahan waa ninkii waagii hore reerkiisu goome u yaqaaneen, waagii dambena Xoor loo bixiyey, kadibna Xaylo noqday. Marka nin ma aha naxa maaha, inay ka guuraan lama rabin buu yidhi, inay wax allaale iyo wixii qalad ula yimaada madaxa ka jaraan bay ahayd. Aabahood wasooyinka cadowga ah adigu uun dee wuu xanaaqay, wuxuuna qaadan waayey maxay u dhimeen nimanku. Nimanka waa soo dhex degeen, dhowr sanaa la dhex joogaa, maxaa maaragtay dhibaato reerka kama dhex dhicin. Sababta ay niman cadow ah oo cadaawad ka dhaxayso ugu shirqooli karaan maxay tahay? Nimankan marka waxay leeyihiin markaan cadow saddex ah. Dhinac waa dowlad bay cadow ka leeyihiin, oo dowladda Itoobiya cadaawad baa ka dhaxaysa. Dhinacna nimankii ay islayn jireen oo kibirka waagii horena la soo doontay oo hubka inay ka dhacaan la soo doontay, kuwaasna cadaawad baa ka dhaxaysa, oo lixdii ugu dambeysay waa kuwii ka dilay. Nimankii ay la deganaayeen oo qabiilla la wadaageen oo ilma adeerta ay ahaayeenna waa kuwa oo ilma adeerteedu meeshay degan yihiin, qabiil ahaan ay inkastoo qabaa'ilo badani degan yihiin, haddana qabiilkooda oo meesha ku badnaa cadow bay la noqdeen. Oo afar nin oo magac leh oo maaragtay ragdee wiilashoodii joogaana bay dileen. Ninkaan maba kala jeclay inay kasoo guraan ma ahayn buu yiri. Sheekadii buu ogaaday. Baabuur dhan baa loo soo raray ninkii. Meeshii loogu soo tilmaamay oo ninkaasi kusoo tilmaamay buu soo aaday. Horta Gaalkac ayuu yimi, Gaalkac ayaa haddana warkii buu helay. Rag baa isagii qabsaday, isagii baa meeshaan maaragtay raggii dee deegaankaa raggii joogay waa joogaane, warbixintii oo dhammaystiran buu helay. Baabuurkiisuu ka haystay, raashin iyo adduunye iyo waxbuu sitaa. Dadku raashinka loo maleeyaa hub buu sitaa, laakiin raashinkuna waa iska maraq saar dushu ka saaray. Nimankii xabadda dhac dhac dhacdaa sitay markaan wuxuu haystaa bahal faal ah oo babababababa ah, rasaas badanna waa u wataa, wax u qaadi doono wuusa garanaynba. Waddadiisii buu soo raacay. Markuu meesha ku soo dhowaa buu gaarigii yiri leexo, xagga inoo leexi.
Niman reer baadiye ah buu arkay. Nimankuu waraysay, wuxuu yidhi nimanka reerkaas nooca iyo noocaas. Maya, maya bay dheheen, maya, maya, maya. Maxay ogaayeen? Nimankay ka soo guureen inay ku dileen. Niman baa noo tilmaantay, ma naqaamo. War wuxuu yidhi ma reelo nimanka aniga ah ii tilmaam. Wuxuu gartay labadaa nin oo markaas ka qariyey inay qarinayaan nimanka. Ilma reelo nimanka aniga ah reerka ii tilmaama, soonahan inay degan yihiin baa lay sheegay. Waxay dhaheen anagu waxba garan mayne, reerahaas maaragtaa sii weydii. Markuu ka dhaqaaqayay buu yidhi warniyow xaylaa la yidhaahdaayo Xamar baan ku maqnaa, warka haddaad reeraha soo dhex marteen waa heli kartaane. Waa shakiyeen marka, waxay dhaheen reerkaa weydii. Waxba waa u sheegi waayeen nimankan. Sheegitaanka dabbaa kaga dhegan oo reerkaa dhan waxay ku soo laayeen nimankaa ina ruufiyaamay. Reerkii buu yimi. Reerkii ugu horreeyey uu u yimi wuxuu noqday gabadhii uu ina gacamay qabay oo Bidaar wiilka u dhashay. Markaa uu reerkii helay, gudaha usii galay oo dee xaafadiisii buu tegey Xayle. Laakiin isaga laftigiisu afar reer buu leeyahay, ogow. Reerihii waagii gabdhaha siiyey iyo mid afraaduu guursaday oo hadda markuu deegaankan yimi buu gabar ka guursaday. Afartiisii xaas baa Xaylena u joogtay. Reer ka mida buu alaabtii gaariga dhigtay, sii daabi. Raggii buu isugu yeeray, hubkii iyo qorigii tareerinkiisaa la siiyey, sida saliid loo mariyo, loo habeeyo, wixii baa isaga lasoo baray, loo furfuro, loo xirxiro, tababar baa lagu siiyey. Alaab wada khasnadaysan oo xirxiran buu wataa. Nimankii waa niman gaalada macnaha ehel la ah, nimankaana dareensan inay yihiin niman bele ah, awoodna aysan ku dhammayn, qoryana haysta, luuqadii bay garanayaan nimankaa, luuqadooday garanayaan, ciidamaa jooga. Ciidamadii bay u tageen, waxay yidhahdeen dilkaasaa dhacay, afartaa nin baa la dilay, nimankaasaa dilay, nimankana waa idiin sheegaynaa, waa nimankii halkaa iyo halkaa iyo halkaa wax kusoo dilay oo cararkii inta ka soo tageen bay meel heblaaye degeen. Meel heblaaye markay degeenna haddaday Soomaalidu waxa ay saa ku leeyihiin waa nin gaala, waa nimankii halkaa jabka iyo naasabeelka idinku dhigay, haddana waa soo gudbeen, halkaasay yimaadeen, intaasoo reer bay jidka ku laayeen, kadib halkaasay galeen. Taariikhdooda dhan baa laga sheekay. Ninkii ciidanka ah waa yaabay, wuxuu u qaatay nimankan inay niman kumaandoosa yihiin. Waa yaabay ninkii, wuxuu yidhi wareedhe, nin baa la socda marka nimanka turjubaanada ah oo u tegaya, laba nin oo turjubaan ah. Nin baa wuxuu yahay isla odayga Gacamay ahaa gabaruu dhalay, Gacamay gabaruu dhalay, gabaray dhashay baa ninkaa wiil yar oo turjubaana. Marka Gacamay wuxuu u yahay awoowe, oo markaa awoowe koowaad ma ahe, awoowe labaad buu cunugaa u yahay. Waana wiil yar oo kuray ah oo luuqadda yaqaano, inta xaggaa la geeyey wax lasoo baray, luuqaddu yaqaana, deegaanku jooga. Gaarigii bay iga damay, cajaa'ib, layrku wuu damayaa. Marka wiilkaa yar oo ina Gacamay, gabadhii ina Gacamay ahayd gabar ay dhashay baa turjubaanada ka mid ah. Meelahaasaa la geeyey, lasoo tababaray. Ninkii wuxuu yidhi nimankan Ma dhinaca Soomaaliya u gudbeen oo tababar bay qabaan oo nimanku commandos miyaa? May baa la yidhi, waa reer miyi. Nimanka aad sheegaysaan oo halkaa ka dagaalamay oo meel heblaayo ka dagaalamay oo aad leedihiin intaasoo nin bay halkaa ku dileen, haddana intaas warbixinta noocaas ah, nimankaa 200 oo nin camal qaba oo dilay, waxaad leedihiin waa niman shacaba. May baa layidhi, waa niman shacaba ma aha baa layidhi ciidan. Waydin ogeyn waa la tababaray. Maxaa la tababaraya layidhi? Saddexda wiil dhexdayaday ku dileen 40 nin. Nin waxaa la yidhaahdaa Ina Guure, ninna waxaa la yidhaahdaa Ina Hebel Gacamay, ninna waxaa la yidhaahdaa ma garanaysaa Ina Xayle. Saddexda waa wiilal yaryar, hadday soo kaceenba tababar xagee ka helayaan? Waxbaa qarinaysaan buu yidhi, waxbaa qarinaysaan, meesha waa lagu jiraa, xaggaa waa kan ciidamaa ku dhex jira waka maya. Nimankaas hal nin oo ka mida oo Xayle la yidhaahdo baa weligiis maanta hadday ugu horreysaa, wuxuuna sii maqan yahay waxa aan 3 bilood dhammayn uu Soomaaliya aaday, laakiin nimanka kale waa hubnaa inaysan weligoodba dhinaca arag. Ninkii wuxuu yidhi waxaan u baahanahay hebel iyo hebel hallay keeno. Laba nin oo odayaal ah oo reeraha oday u ah wuxuu yidhi waan u baahanahay, waxba warkiina ka garan maayo. Wuxuu isleeyahay nimankaasoo niman la shaqeeya ah, wuxuu isleeyahay kuwaasaa xaqiiqada kuu sheegi karaa. Nimankaana wuxuu u qaatay ciidan. Ma oge e alaabtaas faal oo uu codsaday isagu oo markaa 17 qori oo faal ah iyo rasaastood baa la soo siiyey, iyo rasaas tiro badan oo qoryihii ay haysteen oo kaarabinka baa la soo siiyey. Isagu marka raggii markaa ugu khatarsanaa oo halyeeyada ahaa buu wuxuu ku xisaabtamay in ay 17-kaa faal gacanta ku dhigaan, ragga kaleetana qoryahooda ka badan. Waaye hadda nimanka caadi baa loo soo hubeeyey. Ninkii labadii oday oo uu dalbaday baa loo keenay, wiilkii yaraa oo Ina Gacamay ah. Macnaha Ina Gacamay wuu yahay dee, Ina Gacamay ma aha, laakiin Gacamay gabaruu dhalay, gabaray sii dhashay baa dhashay, jiil baa ugu yaal dadkan. Kii baa loo yeeray oo isaguna maalinkaana xaadir ah. Waxaa la yidhi su'aal baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi reerkaas nimankaa nooca iyo noocaas iyo ka, waxaa la yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa la nimankaas xiriir bay waxay leeyihiin Soomaaliya saan weye babababababa. Ninkii waxbuu akhriyey kakakakaka, warqad dheer buu akhriyey. Labada nina waa laba nin oo daacadu ah uu og yahay. Nimankaas halkaas kusoo tababarteen waa commandos waka. Inta qosleen bay waxay dhaheen haddaan dhinaciina tababarku uga imaan nimankan Soomaaliya shaqaba kuma laha, mana yaqaanin, haddayna waxay ka soo guureen meel heblaayo. Nimankan waagii hore waxay ahaayeen nimankaa fallaaraha tuura, libaaxay leyn jireen fallaarihii iyo wixii sidaanu war ku helay. Mar bay niman ciidana la dirireen, nimankii bay si gaadma ku dileen baa la yidhi, hubkii bay ka qaateen. Xataa xabadda ay ridaan marlabaadka waa macmishaan, marlabaad bay ridaan. Ninkii waa yaabay, war maxaa tidhahdeen? Xabadda ay ridaan, halka xaba ay ridaan nimankan, nimanku waa niman nooc walbaba leh, xabaddii iyagaa dib u samaynaya. War annaga ciidanka abaan xabad dib u samayn karini, Maxay tahay waxaa ka sheekaynaysaan? May, waranka iyagaa samaysta, fallaadha iyagaa samaysta, wax walba farsamo yaqaaniin weeye, waa dagaalyahano waka adug sheeka noocaas. Waa yaabay. Nimankii birta tumi jiray oo meelaha joogjoogay oo masaakiinta ahaa bay madaxa u gasheen. Sababtoo ah waxaa lagu yidhi birtana iyagaa tunta oo xabadda bir bay inta sameeyaan oo gumuc ka dhigaan. Hadday gumucii helaanna waa nasiib, haddii kaleetana bir bay inta gumuc ka dhigaan bay xabadda afka ka geliyaan, baaruddana waa geliyaan. Ma naqaan waxay ku sameeyaan, mar labaad bay xabadda ridaan. Halkii xababay saddex jeer kugu soo ridayaan. Gaalkii waa qaadan waaye. Wuxuu soo ururshay tobaneeye kuwa biraha tuma oo soonihii joogay soo ururiyey. Nimankaasi waa inkireen, waxay dhaheen anagu mana naqaan fir, xataa nimankaa ma wadaagno bay dhaheen. Isagu Soomaali ma kala yaqaan, laakiin qabiil qabiilka Soomaalidu iyagaa sheega, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel. Marka wuxuu yidhi wixii farsamadaa yaqaan oo dhan ii soo ururiya. Farsamada wixii yaqaanay reer bay noqdeen. Reerkii loo soo ururiyey waa cadibay, dhibaatay u geysteen, qaar baa la jir dilay. Kuwaa sheegay marka war waxay dhaheen annaga waa horeyna ahaan jireen, isku qabiil waa ahayn, laakiin hadda nimankaasi niman intaasoo qabiil ka kooban weeye, nimankiina waa ku dhex jiraan, waana hal qabiil, annaga shaqo kuma lihin, Soomaalidan kaleba shaqo iskuma lihin, iyagaaba ilmo adeera markaan, laakiin asal ahaan annaga waa ahaan jireen, hadda ma aha. Laakiin waa ku wareeray marka wixii oo dhan. Kuwii odayaashii u yimi waxaa la yidhi waa isleeyihiin, kuwii uu soo qabtay waxay dhaheen annagayna ahaan jireen, laakiin haddana ma aha. Wixii waa ku wareeray xabashi, waa fahmi waaye, ma garanaysa, sababtoo ah Soomaalidana wax qasqasta, waxaaba iyagu waxay garan karaan maaha. Qowmiyad waa yaqaanaa Soomaali la dhaho, qowmiyad Oromo la yidhahdo, qowmiyad Xabashi la yidhahdo, qowmiyad Tigray la yidhahdo, laakiin annaga reer hebele iyo reer hebel waxaa hoose oo anyagaaga ah ma fahmi karaan. Qolyihii iyaga laftigooda waxay lahaayeen kuwo dowladda ugu jira, kuwiiba hadlay, waxay dhaheen nimankaas annaga maaha. Iyagii baa u caddeeyey, waxay dhaheen nin noocaas iyo noocaas oo nimankan reerkan saas iyo saas oo la dhashay baa jiray oo nimankaa galay, ninkaa carruurtiisii weeye, farsamadiina waa wataan, idinkuma samayn taqaanin? Maya, annagu farsamadaa ma naqaan. Waa inkirayaan moogta, ma naqaan bay dheheen, oo xabaddaa ma samayn naqaan. Ninkii waa yaabay, meel u raacu garan waayey, warbixintii buu gudbiyey oo xaggaa usii gudbiyey. Almuhim waxaa la isku soo daray ciidan baa la isku soo daray. Horta wiilkii ina gacameeyaha oo sheekada ogaa oo ilaa xataa nimankii la keenay turjubaanka uu ahaa, nimankii la soo xirxiray turjubaanka uu ahaa, oo waxaasoo dhan xataa waxaa la soo xiray ilmo gacamaygii, ma garanaysaa, waagii hore ka haray qolyahaas iyo qolyihii ay isku reerka ahaayeen, wixii baa lasoo xirxiray iyagu deegaanka jooga, qolyahaas iyo qolyihii farsamo yaqaaninta baa la isku soo daray. Wixii oo dhan ninkii u turjumayey buu ahaa. Ilaa kuwan farsamo yaqaanka ah reerahooda qayb ka mida oo dowladda ku jirtay ay iyagu si gaara markii dambe warkaa muu helin, laakiin warkii muhiimaddii iyo nuxurkii buu helay wiilkaa turjubaanka ahay. Isagaa warbixintii dee reerihiisa u geeyey, reerkii warkii baa la qaaday, wixii oo dhan oo dhacay baa la soo ogaaday. Marka nimankaani rasaas bay heleen, faalkii baa loo baray, qorigii faalkaa siduu xabad xabadda ugu dhaco, siduu baaska ugu dhaco baa la baray, fardana waa wataa. Maalinkii dambe mid yar baa dhaan loo dhiibay oo la yidhi dhaan soo bahalkii. Marka War si ay u helaan, wiilkaa yarka ah baa la diray, gabar baa lagu daray. Ratiga ay kaxaysanayaan waa rati ay ka gateen reerahan ay hadda isa soo agdegeen. Sumadiisuu leeyahay, ilaga sumadooda waa la yaqaanaa oo waa la garanayaa. Dhaan buu soo aaday. Marka biyadoon maaha, waa wardoon. Ceelashan agtooda waxaaba soo degay niman nimankan ku socda oo ciidana. Nimankii afarta nin laga dilay, meeshay nimankan Soomaalida ah iyagu duulaan ku soo qaadi lahaayeen, gaalay u adeegsanayaan. Sheekadii soonihii gudaha iyo waxa waa iskala soo tagtay, darafkii baa la marayaa. Marka waa lays helay wiilkii yaraa iyo niman baa meesha ku dhex jira Soomaaliya oo waraysanaya. Iyaguna warkii bay heleen, halkaasaan ka nimi, meeshii meel ka sokaysa, nimankaa ma taqaaniin, xaggee degan yihiin, bababababa, waa la waraystay. Adiga ina ayaa lagu dhahaa, reerihii ay ka soo guureen buu sheegtay. Waa fahmi waayeen qolyihii. Waxaani waa niman jawaasiisa oo u shaqaynaya, waraysanaya oo wixii ceelka yimaadaba inay waraystaan weye. Iyaguna dadkiibay waxay ka maqleen in meeshaas ay yimaadeen niman ciidana, reerkaana loo socdo. Warkiibay ka maqleen. Marka wixii dhinacaa ka yimaadaba si gaara baa loo waraysanaya. Laakiin soonahani ma aha soona ay joogaan iyagoo ceelal kale biyaha ka cabaan, halkan maaha. Ceelashaa marka ay joogaan waa Dhudhub meel la yidhahdo, Dhudub, Dhudub meel, Dhudub, haa, Dhudhub maaha, Dhudhub xagga ahayd, Dhudub. Ceelashaa Dhudub weeye meeshu ciyaalka dadkaas imaanayaan, gabadha iyo wiilkii meeshay imaanayaan. Waa la iswaraysanayaa. Marka nimankii gaalada ah waxaa loo sharxay, waxyaabaha loo sharxay waxaa ka mid ah inta qabiil ay ka kooban yihiin asal ahaan. Macalaa Xayle asalkiisii reerku ahaa waa gooni, Gacamay reerku ahaana waa gooni oo waa la yaqaanaa, waa reer hebel. Kuwan ilma Hargaantina waa la yaqaanaa, waa reer hebel. Laakiin hadda intaas midna maaha, Gacamay reerkiisay ku wada abtirsadaan. Ogow, reerkii xagga markay u guureen ay ahaayeen laga soo wareegi, lama joogo. Nimankaani meel ma fadhiyaane, waa qoris maris miyo maxaan dhahnaa, waa geedka la yidhaha jirjiroolaha mataqaan, magac kalena wuu leeyahay, roor baa la dhahaa. Hadduu caagadan hadduu fuulo, halkaa hadduu marayo, halkaasuu midabkiisu u ekaanaya. Dhinacan markuu saaran yahayna caddaan buu noqonayaa. Hadduu xaggan soo fuulo midabkaasuu noqonayaa. Haddii uu bahashan fuulo madow madow buu isu bedelayaa. Jirjiroolaa la yidhahdaa, roor baana waa la yidhahdaa. Markuu soconayo saansaanaa loo socdaa, marba lug baa la qaadaa. Soomaalida waxay tirahdaa, wuxuu yidhahdaa ama dhulku nala go'a, garanaysa qaab noocaas, sababtoo ah lug iyo gacan buu qaadayaa, saasuu isu liliijinaya, haddana laba kaloo qaadaya saasuu. Waxaa laga yaabaa inuu 5 saacadood gaarigan dhexdiisa u socdo, daaqadan ilaa daaqadan, halkaasuu isu liliijinayo maanta dhan. Marka roor baa la yidhahdaa bahalkaas. Sidiisoo kale way nimankaani marba meel bay isu ekaysiiyaan, laakiin asalkooda waa la sheegay afartaa reer inay ka soo jeedaan. Reerkaa reer Hargaantiina ay u badan yihiin oo tira ahaan faraca iyagaa batay, sababtoo ah odagaa Hargaantiga ah markuu reerkan u imaanayey buu 11 wiil watay, ma ogtahay? 11kii wiil baa iyagiina waxay sii dhaleen dee rag tiro badan, kuwaana ugu badan marka. Laakiin lama kala yaqaan oo xataa qolyahan in hoos qaar u galay mooyaane oo ku dhex jira mooyaane xataa ma kala fahmi karaan. Kulligood waa isku wada reer. Mid mid dhifa baa dadka qaar dhifa baa garan kara, Lama kala garan karo. Waayahay, nimankii meeshaasi soo degeen, waa markii labaad oo ciidan lays heli doono. Nin baa lala soo ballamay, Xayla la dhaho, dowladda Soomaaliya ka soo dhaamisay. Warkii baa wiilkii yaraa keenay iyo gabadhii, saas iyo saas iyo saas, ciidamadaas halkaas soo degay, xaggee degan yihiin? Meel heblaayo. Yaan duca ugu daraa nimankaasi cilmi. Waxaa horta halkan ka dagaalamaya oo jooga, wax nimankaa la dagaalamay waxaa jira Lugey iyo Xayle. Ciyaalkan kale oo balaayada ah oo hadda soo kacay oo dagaalamaya oo wax dilaya oo waa ciyaal yaryaroo berigaas xataa qaarkood caloosha ku jireen weeye. Niman wakti dheer baa dagaalkaas iyo guuritaankooda iyo waxooda ma aha sanad iyo 2 iyo 3 sano iyo maaha. Waa niman wiilashaa yaryarka ahi, waa dadkii lala cararayay qaarkood, laakiin kuwiiyo markaa dagaal ku dhashay iyo reero fidmo ah ka dhex dhashay wey, hubkii berigaasna iska haysta oo ku dhex jira. Almuhim, nimankaasi wuxuu yidhi, yaa duca qaadanaya? Maxaan samaynaynaa? Nimankaas habeenkii ma socdaan. Haye, barta ay joogaan yaa yaqaan? Waxaa jira nin iyaga markaa gabar ka guursaday oo isaguna reerahaas meesha dega aan ahayn oo u yimi oo xataa ay la garan waayey oo ay garan waayeen oo ay dhihi jireen waa isqariyaayo, waa kaas iyo reerkaa weye, mar waa reerka la dhihi jiray. Gabar bay siiyeen, waxay arkeen inuu nin ahliga yahay. Lugey waa gabar yaruu dhalay oo 15 jira buu ku daray ninkan si uu u soo dhoweysto. Awal laxaas iyo laba ciyaal watay. Ninkaas dhulkana aad u kala yaqaan. Awal halkaas nimankan intuu dekana ka soo galay, ka soo cararay oo reerahan u soo galay. Reerkan marka reeray soo dhex degeen, laakiin reeray soo dhex degeen meel gaaray ka degan yihiin oo reerihii laftigoodii baa warka loo sheegay oo waaba ka kala durkeenba balaayadan balaayadu dhashay fidmada ah, wada qoryaha iyo fardaha ah. Waa yaaban yihiin, waa ka tageen. Warbixintii waa heleen nimankii, sababtoo ah jaajuus baa jira. Gaari baa uga yimi ninkii Xaylaha waa joogaa, walla waxbaa loo keenay, gaari raashina baa yimi. Hubka cidima oga, cid ogi markaa ma jirto, laakiin gaari raashina baa u yimi. Nimankii oo meeshii markaas ilaa iyo dhowr habeen jooga oo nimankan tilmaanta inta baxeen meel loo tilmaamay tegey oo cido kale u tegey oo niman ka soo qaqabtay, oo nimankaa niman layska qaqaban karo maaha, dee niman la qaqabanaya maaha iyagu. Ciyaalka xaafadda oo layska qaqabanaya maaha, ciyaal weera maaha nimankani. Nimankani waa wada rangers, waa ciidamada dalaayadaha ku booda. Wixii warbixina iyo tababara intii Xayle uu meesha joogay baa hubka lagu soo tababaray, tababar kale xoogaa la siisiiyey, tilmaamo badan. Awala nin khibrad badan leh buu ahaa. Wiilashii yaryarka ahaa buu dhisay. Wuxuu yidhi nimankaas habeenkii ma baxaan wakaa, laakiin dhulku waa dhul noocaasa. Ninkii baa u sharxaya, ilaa deegaanka aad uma yaqaanaan. Waxaa garanaya oo aad deegaanka u kala yaqaanay oo ciyaalnimadiisa joogi jiray ninka la yidhaahdo Xayle. Waa deegaamadii waagii hore uu ka soo cararay, soonihii aaggii weeye. Marka wuu imaan jiray dee, markuu soo cararay reerahooda ka soo cararay meeshuu imaan jiray weye. Marka odagan ninkan belada ah oo ay heleenna waa nin isaguna khatar ah. Ninkii baa la yidhi anaa raacaya nimankaas meel heblaayay ku jiraan wakaa.
Isagii baa marka baxay, isagii baa meeshii tegey, ceelashii buu tegey, warbixintooda meeshay degan yihiin wakaa bababa sheekadii buu ogaaday meeshay degan yihiin. Marka waa dhinacan hadduu u soo ordo waa dhagax iyo wada meel wadda a mooyaane baabuurku ma mari karo. Haddii dhinacaa shishay loo dhaafana waa ciid cas, oo dhinacaa shishay hadday ula baxaan ciid cas weeye. Marka wuxuu go'aansaday markay soonihi yimaadeen buu wuxuu yidhi habeenkii xaylaa yidhi habeennimada ku dhardhaara moogta, maadaama aysan si rasmiya u ogeyn nimankuna ay ciidan yihiin. Wuxuu yidhi nin iyo geed marka la kala garto waynu ku dhardhaaraynaa nimankaa, waxaynu kala dhici karno waynu kala dhacaynaa, kadibna dhirtaynu dhex gelaynaa, fardahaynu fulinaa, dhinaca dhagaxa baynu maraynaa, inamana soo gaari karaan. Oo nimanku baabuur bay wataan, baabuurtan halkaa ma mari karto. Baabuurta waa gaari, dad badan baan fahmin, baabuur i weydiiyey commentigan ku arkay, baabuur maxaa ka wadaa? Waaba la yaab qof Soomaaliya baabuur aan garanayn. Gaarina waa la yidhahdaa, baabuurna waa la yidhahdaa, laakiin gaari gabdhaha Soomaalida ah oo nadaafadda badanna waa gabdha gaariya baa la dhahaa. Areebo iyo gaari saasay kala yihiin, laakiin baabuurka iyo gaariga labadaba gaarina waa la dhahaa, baabuurna waa la dhahaa. Af Soomaali luuqad ahaan kelmaddaa kalena way leedahay. Almuhim, si kasta ha ahaatee nimankaani go'aan baaba u degsan ciidanka ah. Waxay wataan 5 baabuur bay wataan oo waaweyn iyo hal gaari oo yar. Go'aan baaba u degsan markaas nimanka meeshay degan yihiin iyo xogtoodii bay heleen. Subaxnimadii markii waagu beriyo inay guuraan, xarfaantii oo u dhakanaya markii nin iyo geed la kala gartay oo ay u dhakdhakanayaanoo waxba waayeen baa firimbi yeeray, firiiriq firiiriq firiiriq, firimbigii bay ku kackaceen. Marka waa la guurayaa. Maxaa ka taqaanaa dee qaabkii loo soo diray, qaabkii isaga loo soo sheegay ee waagii horena ay ku socdeen ciidankii oo arkayay 11 nin. Waxaa ku 11 ah ninkii. Ninka maba yaqaaniinba, ninku waaba fidno joogto wey. Ninkan dhulka kala yaqaan oo dhulyaqaannimada dalyaqaannimada ay soo kaxaysteen waa fidmo duuban, waa nin iyaga ka daran oo ahliga. Ninkaa lugaya baan soo xerogeliyey intuu sheekadiisa maqmaqlay oo dadkii deegaanka uu ugu dhex yimi baa la yidhi war waa mid fidma ahoo marba reer buu sheegtay, lama yaqaan qolo uu yahay, sheegato weeye oo waa kan oo saan weeye oo waa isqariyaa oo waa kaas. Marba hadal noocaa loo sheegay, gabadhiisuuba siiyeyba oo yidhi maadaama uu noocaa yahayba anaaba rababa ninkan. Waana loo sheegay inuu nin fallaar ku dagaalama oo fidma oo balaa yahay, qori inuu qarsado oo qori uu leeyahay, inuu meelaha dekana ka soo galay. Waka adeer waa gruubka iyaga buu yidhi. Dhag gabar buu ku meershay. Marka ninkii waa ka faa'iiday, lugay baa markaas guushaas soo hooyey. Hal mar bay nimankiioo bustihii iska qaadqaadayo oo qorigan qasnadaasaa loo gelinayaa 21 xabo, xabadda dhuunta iyo 20 xabuu qaadaa iyo ka kale waa liifayaan dhow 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 dhow. Hal mar bay hareeraha ka galeen. Marka geeskaa ilaa geeskaa waa 11 nin. Buwa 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 dhrr dhrr dhrr. Qoryo caadi ah ciidan dee. Wax allaale iyo waxay ka dhigi karaan bay dhigeen.
Nimankii ciidanka ahaa wixii ay daadin kareen bay daadsheen, baabuurtii bay fuuleen. Baabuurtii waa la fuulay. Baabuurtii markay fuuleen, xabaddiina iyaguna xabaday rideen, waxbay rideen, dee sas baa jira, reefs bay u baxeen, baabuurtii bay istaareen, halkii xabaddu ka soo dhacaysay bay ka durkeen, dib bay u baxeen, kuwanna xabaddii bay joojiyeen. Xabaddii markay joojiyeen, ninkii isagaa waxa looga soo dhigay ammaanduule. Ciyaalkii intay isku soo dhowaadeen bay waxay yidhahdeen nimanka aanu ka soo qaadanno qoryaha, ilaa qaar bay laayeen moogtahay, kuwii kalena waa carareen, qaarna way qaateen, dee dhaawacii iyo wixii way qaateen, waxna waa ka carareen. Nimankii dib bay u tageen. Ninkii waxayna naga celiya maya, ma adigu uun xabad dambe bay haddana inta u dhowaadeen bay xabado kale ku rideen. Waxay arkeen meesha ay degan yihiinna waa meel xiran. Waxay ogaadeen nimankaani in meesha ciidan uu ka dagaalamayo qoryo booba a wata. Boobe waa qoryahan bababababa xoogga u dhaca bay arkeen, waana laga sasiiyey, dadna waa laga laayay. Teeda kale waxay iska haysteen niman xaggaa sameeya, xagga sameeya, kay doonaan soo xira, kay doonaan wax la dagaalama ma arag nimankaani, wax la dagaalamaba. Guure iyo raggii dee qaarkood dhinteen, Allah u naxariiste, baa ugu dambeeyey, raggaasaa ugu dambeeyey. Marka waxaan aan harayn oo rees bay u baxeen. Almuhim, markii dambe go'aan waxay qaateen inay tagaan baabuurtooda inta istaartaan ay ka baxaan soonaha. Firin bay kala yeeriyeen oo kan oo adugu un waa isu yeerteen nimankan. Markaa la isu yeeranayo firimbiga maqlaayaan, laakiin lama joogaan oo dee firimbiga keliyay maqleen iyo baabuurtii oo wada dhaqaaqday. Nimankii bay u yimaadeen, waxay ka soo heleen waxay ka furan kareen dee iyagu waxay furanayaan kabaha iyo qoryaha iyo qoryo fiican bay ka soo heleen. Marka waxay ka soo heleen qorigan faalka ah ay sitaan oo isagu aan ahayn iyagu mid dhuunta caag ka ah bay wateen. Waxay heleen mid dhuunta daldalool ka leh bay ka heleen oo faalal ah oo dhowr qori ah bay soo heleen, 7 qori meelahaasay ka soo heleen. Niman kale qasnadihiina way ka heleen. Boorsooyinkan qasnadaha lagu qaato, booshka loo yaqaana, way ka soo heleen. Ilaa awalba kuwaasi way arkeen, waxba aqooni moogta, laakiin markaan waxbay u yaqaanaan oo way arkeen in qasnadihii ugu jiraan, way ka furteen. Qaar dhulka iska yaalay iyo mid sii xiranayay oo xabadi ku dhacday iyo wixii bay ka soo furteen, waa soo dhaqaajiyeen, fardahoodii bay soo fuuleen, qalixii bay raaceen. Marka tage dagaal baa bilowday. Marka waxay u yimaadeen, waxay ka yimaadeen niman Soomaaliya oo la dirira, waxay u yimaadeen niman Soomaaliya oo gaalo u jaajuusaya, Ruufyaaniina bay u yimaadeen. Soonihii oo dhan baa warkii isqaatay. Waxaa la yidhi nimankii meeshii magaalada ahaa waa la laayey, dhowr wiil baa dilay, cararena. Waxay ku noqdeen deegaankay ka yimaadeen, dib bay u noqdeen baa la yidhi baabuurta. Reer baadiyo waa balaayo, waxay ku leeyihiin baabuurtaas waxay nagu dhaafeen meel heblaayo, marba meel bay istaagayeen, meeshaasay istaageenoo Waa tageen, haddana meeshaasay istaageen. Gudbe sheekadii waxay noqotay sheeko lagu sheekaysto. Qoryana waa soo heleen. Waxay u yimaadeen ninka Xaylaha. Xayle markaan waa ammaan duule. Qorshihii uu bahalka dagaalami jiray oo isagu uu dadka xabadda ugu hormari jiray oo dhallinyarada ahaa iyo ma aha. Reerkii waxay heleen haddana, nimankii waxay heleen niman kale oo iyaguna reerahan kale oo dhinacan ah ka mid ahaa, reeraha dhinaca ka sii xiga ka mid ahaa, oo iyaguna inta laysugu tegey oo reerka halkaa degan inta isugu tageen, reerka oo dhan baa isugu tegey, reerahay ka mid yihiin, laakiin reerkaasaa inta isugu tageen, qabiilkan diidaya inaan sheego, reerkaasaa inta isugu tageen bay xoogaa yarna waa laga reebay iyaga oo aad baa loo laayay, laakiin waa isdifaaceen iyaguna, bannaan baa laga maray macnaha. Nimankaas baa nimankii soo dhex galay. Xaylihii baa looga warramay sheekadoodu maqli jiray muddo markaas 2 sana camal bay meesha degan yihiin. Reeraha waa la iswaraystay, nimanka noocaasoo war waxaasi waa nooca, sheekadii baa la waraystay. Nimankii buu raajiyey marka, waana ciil qabaan. Wuxuu rabaa inaan la jaajuusin nimankan, in aagga laga waaliyuu rabaa. Soomaalidan kale oo dhinacan ka xigtaba wuxuu ka baqayaa inay iyaguna soo ruufiyaan. Kuwii buu soo dhoweysay, kuwan yaa colla ah, qoladii ay goonida u faquuqeen oo ay inta yar ka soo reebeenba, laakiin intaa yari waa mintid dagaalamo oo fallaaro iyo warmay sitaanoo nin haddii lagu soo 10 hadday ku soo aadaan, 10-kaa markuu 9 dilo baa ka kala dilaya. Waa niman dhib badan. Nimankiibu qoryuu haystaa, dee hubbuu haystaa. Halgan wax la dhahana niyaddu ka geliyey. Nimankan buu yidhi iska difaaca. Nimankaa dhallinyarada ah ninkii aabbihii dilay baa nin walba hormaraya macnaha. Kuma fekerin war dadkoo dhan colaad ha ka dhigan, cadow ha ka dhigan, kuma fekerin, laakiin wuxuu ka fekiray inaysan jaajuusin. Si aysan u jaajuusin waa inaysan reeraha soo dhex gelin. Aaggaasoo dhan waa in iyaga looga go'aa. Soonaha marba meeshay u guuraan waa in laga ag fogaadaa. Nidaam noocaas. Wiilashii yaryarka ahaa oo kurayda ahaa oo colaadda iyo cuqdadda ku koray buu qoryo u dhiibay. Hadda nin aa ka adkayd oo weligaa dili jirtay oo aabbihii dishay oo adeerkii dishay oo walaalkii ka weyn dishay, hadduu qori hela ka warran, adna aada qori haysan, ku cafinayaa? Waa ka bilaabeen, reerkii bay ka dhex bilaabeen, dhow dhow dhow, nimankii baa dilay. Reerihii waa qaxeen. Reerihii oo dhan waxay noqdeen inay cararaan, sababtoo ah waran iyo tiro badnaan iyo fallaar la tuuro iyo af bay kaga adkaayeen nimanka. Hadda nimankii qoryay heleen, qoryaha boobaha ah bay heleen, waa carareen. Soonihii oo dhan bay ka carareen. Kuwaasina gruubkaanay noqdeen. Marka waxay yidhahdeen annaga reer hebel baan nahay, gooni baa u taagannahay, maba naqaanba. Waktigaa ay goonidu u istaagayaan hadda kama soo wareegin. Hadda magacooda waa taqaanin, idinkoo dhan baa magacooda yaqaan reerka. Waa waxyaabaha Soomaalidu caanka ku tahay wey. Waa qabiil gooni u taagan, reerihii kuway ka dhasheenna shaqo kuma leh, kuway ka dhasheen oo abtirsi ahaan ka soo jeedaanna shaqo kuma laha. Inay yihiin kaba soo qaad qolyahaasi markay yihiin reer Cali hebel, reer Cali, reer Maxamed Cali, reer Faarax Cali, reer Jaamac Cali, iyaguna waxay qaateen magac kale oo gooni ah oo caan caan dhalay hadda oo reer hebel Cali ah. Guud ahaan waa niman reerkaasaa la leeyahay. Haddana waa la yaqaanaa inay yihiin niman united ah, isu tegey, reero badan ka kooban. Dhinac waxaa kaga jira, waa si kale haddaan u dhigo sida caadiga ah, dhinac Gabooyiya kaga jira, dhinac waxaa kaga jira Mareexaan, dhinac waxaa kaga jira Majeerteen. Rag noocaas ah, macalaa kii aan la garanayn, raggaasoo dhan weeye. Maanta magacii bayna sheeganayaan. Soomaaliya maanta xildhibaanay leeyihiin, wax fahansani, wax maaragtay ku hambaasaa ma jiraan, inkastay maanta dee kumanaan gaareen. Okay, sheekada inay halkaa inala soo gaarto ma rabin, laakiin waxay noo maraysaa nimankii oo nimankii qaxiyey, reerihii ay ka soo jeedeen oo awal goonida u fuquuqayey bay dabada ka galeen. Marka waxay keeneen in ay yidhaahdaan laba mid. Ergey soo dirsadeen. Ergadii waxaa loo soo dirayaa Xayle iyo dhowr oday oo reeraha ku dhex jira baa loo soo diraya, oo iyagu laakiin odayaasha dagaalka aan ahayn. Waxaa la yidhi, niyo nimankaas ma garanaysaaye, de idinkaa hubka siiyey? Maya wey. Maalinkii aan nimankaa gaalada aan la dagaalamaynay bay gurmad ahaan u raaceen nimankaanoo meeshay qoryaha ka soo qaateen. Nimankii meesha gaalada ahaa ku dhintay bay qoryaha ka soo qaateen. Ee annagu waxaanu qorya siinay ma jirto. Maalinkaana dagaalkaasay nala galeen, laakiin hadda waa arkayseenoo dee ninkaa markay dilayeen iyagaa dilay, ma annagaa la soconay? Almuhim, nimankii waxba waa ka qaban waayeen. Waxay ku noqdeen gardarre garbo og. Runtuuna u sheegay, wuxuu yidhi dee nin aabbihii aad disheen, ninkii aabbihii dilay oo ilaa isagoo 7 jira arki jiray hebelkaasaa aabbaha dilay, dee maanta hadduu qori sito, anigu ninkii aabbaha dilay ha dilin dee ma oran karo, shaqo kuma lihi. Reerkii waa yaaceen jagac. Dantu waxay ku kaliftay inay cararaan oo iyaguna soonaha oo dhan ka guuraan. Kuwanna waa niman cuqdad qaba oo qoryana helay, kaarabino xunxunay la ordayaan. Nimankii bay ka daba tegayaan. Maalinba waxaa maqlaysaa nin baa la dilay, meel heblaay lagu dilay. Waa carareen, soonihii oo dhan bay uga guureen. Awalla reerkaasi reer badan oo jilib ka mida reerkaas bay ahaayeen. Gebigoodaba waa laysku kuusay. Waxaan 40 nin gaarin baa laga soo reebay iyo ciyaalkoodii. Hada jilib dhan oo tiro badan bay ahaayeen, waa la isugu tegey. Waxaa isugu tegey ilaa afar shan jilib oo isla reerkaasa baa isugu tegey. Mid ilaa ay isdhiibeen oo dee nabad qaateen waa la dayn waaye. Marka ciyaalkii kacay, agoontii yaryarka ahayd baa waxaa la leeyahay adeerkaa hebel al hebel man muxuu ahaa, ninkaasaa dilay, ninkii baa joogaa. Ciyaalkii ma gamayaan marka dee qorina waa heleen, niman garabana waa heleen, soonihii nimankii waa ka saareen. Dhinaca niman baa ka deganoo maba u soo dhowaadaanba. Nimankan niman yar weeye, cadow baa dhinaca kale kaga furan oo nimankan reeraha asal ahaan ka soo jeedaan bayba ishayeen oo la sheego inay ka soo jeedaan. Halkaasay u carareen, kuwaasina waa ka tageen, meel gooni ay degan yihiin. Waxay bannaysteen aag dhan bay xoraysteen. Nimankii gaalada ahaana hubbay ka heleen, iyagana meel raadkooda laga arkayo, raadkooda bay ka waasheen. Dhinacii kale oo dowladda warkii baa gaaray, Xaylo warkiisii baa gaaray. Waxaa la yidhi nimankaa meel heblaayo inta ku helay buu digada ka dhigay. Xaylo warqad baa u timi ordaysa oo loo keenay oo loo akhriyey. Warkii buu qaatay, dib buu u noqday. Hub baa la soo siiyey, in la siiyo lacag baa la siiyey, in baabuur la siiyo ku dhow yahay, laakiin baabuurtu meesha ma geli karaan. Rag baa la siiyey, waxaa la siiyey bahalkii. Waxaa loo keenay.
Dowladda Soomaaliya waa balaayo. Ninkii ahaa Hargaanti wiiluu adeer labaad u yahay oo ciidan ah oo sarkaal ah baa loo soo diray. Waa soo xuraameen, dowladda Soomaaliyana way og tahay, ma og tahay? Ninkaasaa la soo diray, waxaa la yidhi nimankaasaa u badan, waana niman nooca iyo noocaas. Sheekadii dee awalna waa loo sharxay waagii hore, markaan dambena si fiican bay u ogaadeen oo dee wixii waa dowlad. Nimankii in la bahalkay ninkaasaa loo soo diray tababar in la siiyo ciidan iyagoo reer baadiye ah, lacagna waa loo keenay, fardana waa lagu tababaray oo macnaha fardooleyga iyo lug iyo dooxato iyo nidaam noocaasa aaggaa inaysan soo gelin nimankaas. Hadday soo gelayaanna diyaarad waa inay ku soo galaan. Niman xoogaayaho meel joogana diyaarada looma soo kicin karo, sababtoo because ciidan maaha. Laakiin nimanka waxay noqdeen niman bala ah oo aaggii looga go'o. Ciidamadii waagii meeshii lagu laayay soonaheedii iyo aaggeedii kama soo laaban. Caradii waxay kula dhaceen deegaanadii ay joogeen bay caradii kula dhaceen. Maalin walba labaa la qaadaa, kuwanaa warka u gudbiya, hala kaxeeyo, labaa la waayaa. Nimankii ninkaa sarkaalkaa baa loo soo diray. Sarkaalkii baa markaa tababar u bilaabay dhallinyaradii meeshooda iyagaa xoraystay, cid ogi ma jirto. Tababar baa la siiyey, rasaasna waa loo keenay, lacagna waa loo keenay ay ku gataan fardo. Dhinacan Soomaaliya baa waxaa loo soo diray ninkii Lugey ahaa. Lugey baa marka wuxuu yimi Galdogob iyo halkaasuu yimi, wuxuu baaranayaa fardo. Mudug buu sii aaday, farda adugu calaa iyo kulli xaal fardo tiro badan oo fardihii asalka ahaa ah buu goobaya, lacag bay sitaan. Nimanka waxay heleen cid fangaraysa. Hadday gudihii hore xataa fan ku heli lahaayeen, nimankaasi niman wax iska dhiciyay ahaan lahaayeen. Haddaan dee balaayo ka tiro badan oo kumanaan ah oo yaacaysa rab haddii aan la keenin. Bartii bay joogaan, ciidamadiina uma imaan. Kuwa kalena si farsamaysan bay u soo galaan. Nimankaasi aaggii waa xoraysteen, reerihii oo dhanna waa iska kala sheexiyeen, deegaankii oo dhan iyagaa degan.